Dowladda Sacuudiga ayaa fulisay xukun dil ah oo lagu qaaday saddex muwaadin oo Soomaali ah, kuwaas oo lagu helay dembiyaha inay si sharci darra ugu tahriibanayeen maanduuriyaha nooca xashiishka. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga, saddexda qof ayaa waxay kala ahaayeen Axmed Aadan Cabdi, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashan, kadibna baaritaano lagu sameeyey lagu eedeeyey dembiga lagu haysto. Kiiska ayaa loo gudbiyey maxkamadda awoodda leh, taasoo ku xukuntay dil, waxaana xukunkaasi ansixiyey maxkamadda sare. Intaasi kadib waxaa la soo saaray amarka boqortooyada oo lagu dhaqangelinayo xukunka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xaqiijisay in xukunka dilka lagu fuliyey saddexdaasi qof. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in fulinta xukunkan ay qayb ka yahay dadaalada ay ku xoojinayso la dagaalanka tahriibinta maandooriyaha iyo ilaalinta amniga ee dalka. Sidoo kale Sacuudiga ayaa horey marar badan waxay u fuliyeen xukunno sidan oo kale oo lagu qaaday dad lagu helay dembiyo la xiriira daroogada, taas oo muujinaysa siyaasadeeda adag ee ka dhanka ah ganacsiga iyo soo gelitaanka waxyaabaha ammaanka dooriya, gaar ahaan xashiishka iyo noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka Sacuudiga uu si laba jibaaray dadaalada uu kula dagaalamayo shabakadaha tahriibinta daroogada ee ka shaqeeya xuduudiisa, isagoo adkeeyey ciqaabta lagu fulinayo dembiyada la xiriira dadka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.